Siyaasi Maxamuud Axmed Mashruuc ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Puntland Siciid Deni inuu mas-uul ka ahaa iskahorimaadkii shalay gelinkii dambe ka dhacay kontaroolka bari ee magaalada Garowe. Maxamuud Mashruuc oo sheegay in ciidamo ka mid ah ilaaladiisa gaarka ay jidgooyo u dhigteen ciidamo si gaara uga amar qaata madaxweyne Siciid Deni, taasina ay sababtay dhaawac nafeed iyo khasaare kale. Maxamuud Mashruuc waxa uu ugu baaqay waxgaradka Puntland inay si dhow ula socdaan xaaladda ka soo korortay, kana hortagaan in Puntland uu hoggaanka talada hayo uu ku riixo colaad sokeeye, sida hadalka uu dhigay. Siyaasi Maxamuud Mashruuc ayaa ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka Puntland ee hubaysan, islamarkaana xiriir kala leh dowladda federaalka Soomaaliya. Golaha wasiirada Puntland ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay ku amray hay-adaha ammaanka inaysan gobollada isaga gudbi karin ciidamo ka amar qaata xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka madax bannaan kuwa Puntland. Maxamuud Mashruuc ayaa hadalkiisa ku soo gebagabeeyey: mas-uuliyadda falkan guracan iyo cawaaqib xumada ka dhalata waxaa si buuxda u qaadanaya Saciid Deni, waxaanu ugu baaqayaa shacabka Puntland, waxgaradka, culimmada iyo odayaasha dhaqanku oo ah marjaca bulshada Puntland inay si dhow ula socdaan xaaladda ka soo korortay, kana hortagaan in Puntland uu hoggaanka hadda talada hayo oo ula jeedo markaasi Siciid Cabdulaahi Deni uu ku riixo markaasi colaad sokeeye.